Cuntada inaan qaar ka soonno si aan lacagta ku bixi lahayd cashada macaawa loo gooyo ama qadada loo gooyo, lacagta ku bixi lahaydna difaaca dalka lagu bixiyo la yidhaah, waayo waxa waajibka nagu ah. Shalay taariikhda sooma ahayn gabdhaha Soomaaliyeed kuwii dahabkooda iibiyey si SYL ay dalka u xorayso oo ka maarmay. Weliba gabadhaa berigaa dahabka iibinaysay dahab ay xatooyo iyo xoolo dadweyne ka keenta ma ahayn. War dhallinyaro, caqligeenna iyo xisigeenna iyo dareenkeenna ha soo noqdo, ha soo noqdo. Musuq maasuqa iyo waxa dowlad musuq maasuqa waa necebnahay, amni darrada waa necebnahay, cadaalad garsoor la'aanta waa necebnahay, jidka inuu nadiif yahay waan rabnaa, wasaqda jidka taalla waa necebnahay, roobku hadduu yimaado inay biyuhu hololab yidhahdaanoo magaalada meel biyo fadhiyaan aan la arkin waa necebnahay. Laakiin jaabka inaan far iyo suul gelinaan rabnaa, gacanta inaan gelino ma rabno. Far iyo suul inaan intaan gelino aan Waa mahadsan yihiin muxuu ciidankeenna baandada. Waan dadaalaynaa la yidhaha heestaas, waan dadaalaynaa. Marka waan dadaalaynaa miya mase dadaalkii oo dhab aan la imaanaynaa? Waan dadaalaynaa heesta markii la bixiyey ma dhoweyn, maalintii heesta la bixiyey ee beriga waqtiga u dhexeeyey dadaalkeennu ma qurxoonayn mana badnayn. Hadda aan dadaalno, marna daa maahae, hadda aan dadaalno oo dadaal dhab ah aan dadaalno, aan ka nimaado waqti dowladda. Waxa aad rabtaahi wax kastoo nolosha, sunnada nolosha waxaa ka mid ah wax kastood rabtaa qiimi loo bixiyay leeyihin. Dowlad ma rabno dhallinyaro, waa la shiban yahay, waxaan u malaynaa dowlad lama, dowlad ma rabno. Maxay naga istaashaa marka dowladda? Su-aasha taas waay. Aan bixinno waxa dowlad haddaan rabnaa muxuu ahay amni, haddaan rabnaa caafimaad, haddaan rabnaa waxbarasho, haddaan rabnaa magac iyo maqaam adduunka inaan ku yeelano oo baasaboorkeennu socdo oo viise aan helno caalamkaan ku marno. Awal viisaba ma heli jirin, hadda laakiin intayn joognaa baasaboorka viise ku dhufa maynee, warqadaan ku dhex gelinaynaaye, warqadan qaadaan joognaa hadda. Maxaa baasaboorkeenna viisaha loogu dhufalaayahay? Homework, shaqo guryo anagana laga rabo qabsan weynaa loogu dhufalaayahay. Ma aha wallahi dalalkan waa maya, ceeb ay leeyihin ma laha, danahooda iyo dalkooda iyo amnigooda ay difaacu hayaan. Nidaam iyo dowlad yeelo, adduunyada dowlad taqaanaa, sharafta iyo karaamadana meeshaasay noogu. Dhallinyaro, mar kale waxaan rabaa hurdada aan ka kacno. Dalka dowladu u baahan yahay. Dowla waa abaabulnaan, waa nidaam iyo sharci iyo qaanuun. Sharciga iyo qaanuunkaan ka dambaynaynaa, tiirarkii usuuliga ah ee asalka ahayd dimuqraadiyadan dhisaynaa. Dadka ma rabna inay xukumaan dad aanay soo dooran, mustawo kasta ha joogaan. Tuulada haddii la joogo, ninka tuulada mas-uulka ah nin tuulada ay doorato inuu noqdaan rabnaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana sidoo kale inay dadku doortaanaan rabnaa, in la isdoortaan rabnaa. Haddii ninkaas doorashada aad doorato uu kugu xumaado, dalka ha qarribin oo xoog inaad uga qaadid ha isku dayin. Muddaad sisee sugo, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 7 sano, 10 sano xataa ha ahaato, sugo. Markuu dhammaado wakhtigiisa kuma fiicnayn maano, iska beddel, ka coday. Cali ma rabee, Caashaan rabaa berri. Laakiin buuq iyo far isqabqabsi iska dabaraadac ayaanan gelin. Haddii laakiin ninka mas-uulka laga dhigtay oo wixii meel xun ku wado qar kala dhacaya, waa la qabana, gacantaa laga qabana, Georgia laleeyahay, la sugi maayo markaas. Laakiin hadday tahay wax laga maado karoo la sugi karo, waa la sugaa. Maalinta 15-ka May maalintaas waaye, dhallinyaro aan dhaqaaqno. Waxaan rabaa mashruuca dowladda, wasiirku maybe inay ku habbooneeda, dowladda mashruucay wadaa shaqo abuurka dhallinyarada la yidhaahdo, sanadka intuuna dhammaanina mashaariicdaas way bilaabanay mar dhow haddii aan la yidhaahdo.
Mushkiladana haysataa waxay tahay dhallinyaradeenna in badanoo ka mid ah ma shaqaalaysmi karaan. Haddii shaqadii la abuuro xataa ma shaqaalaysmi karaan. Xirfaddii ma leeyihiin? Xirfadda aan baranno, oo xirfadda midda dhibka badanna waa midda dalka dhisaysa aan baranno. Easy go meelaha yaryar yaanu ku laalaabano. Xirfadda dhabta ah ee dib u dhiska ah, ee infrastructureka dhismihiisa ah, ee badda in la aado la kalluumaysta ah, oo beeraha in la tacbo oo muxuu qoraxda beer lagu tacbaa, xirfadahaas ha la aado. Ee muxuu ahay karaaniyaan rabaa iyo IT yaan rabaa iyo maxaan ku yidhahdaa meelahan maxaan ku yidhahdaa yaa lagu laalaabana. Dowladdu 10,000 oo shaqo inay abuurto ayaa barnaamijka u degan. Wasaaradda shaqada iyo maxaan ku dhahay wasaaradda dhallinyarada oo iskaashanayo, macaahidii tababarkaa dhisma qaarkoodna ku bilowday, qaarna mar dhow ku bilaaba doonaa oo la dhisi doonaa. Laakiin ciya ayaa loo cila dhaanshaha la yiriye, dhallinyaroy ha idinka muuqato muxuu ahay dadaalka dhinaciina. Mar kale waa idin hambaleynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Wasiirka dhallinyaradana waxaan leeyahay isagana hambalyo. Waan hambalyeynaa, waana bogaadinaa. Maantana waa ku hambalyeynaa, waxaana ku bogaadinaa shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo socda oo wasaaraddu ay ka soo shaqaysay ee dhowaan qabsoomi doonana. Waa arrin kaloo weyn oo aan ayadana markeeda isugu imaan doono. Shirka adikoo ra'yi qabtaan imaada, sidii aad mustaqbalka dalkan tiiraad u tahayne tiir firfircoono dhalaalayo oo loo jeedo aad ugu noqon lahaydeen. Imaada, soo tashada. Tala adaa ku nool, ayada kuguma noola. Dhallinyaro, tashada. Waxa aan idinla qumanayn ee aan samaynayno gacanta naga qabta, naga celiya. Waxa fiican aan samaynayno nagu taageera, nagu garab istaaga. Silent majority, kuwa faraha badan ee aamusan ha noqonina. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa wasiirku raalli ha ahaado, hadalka annaga ka boobnay. Madaxweynaha gadaashiis lama hadla ma ahan, wasiirku wuu hadlaa, mikrofonkan ku wareejinaya. Waa mahadsantihiin.